Safarka, maasha Allah, wuxuu kasoo bilowday London. London waxa waaye magaalo iska weyn, iska cariiri badan. Maadaama garoonka diyaaradaha aan u socday, meesha diyaaraddan kasoo raacay markaan u socday Sweden, Linköping, waxaan sameeyey, waxaan soo qaatay transportka ka shaqeeya sida basas waxaa jiraan iyo tareemo ka shaqeeya, sida baska hadda, baska oo
Will be East. Will be East Croydon.
Waxaan kusii socdaa Sweden, Linköping. Tareenka oo gudaha ka shaqeeya ilaa xaafadaha, ilaa iyo tareenka kale oo dheereeya, maadaama wadada oo ay tahay waddo jaam badan, aysan ahayn waddo oo aan sahleyn in baabuur lagu wado. Marka waxaan raacay tareenkan. Markaan ka degay tareenkan, markaan ka degay kadib, waxaan raacay, waxaan tagay station tareenka aan rabay inaan ka bedesho. Station tareenkaas waxaan kasii raacay tareen u socdo dhanka iyo Gatwick.
Meesha airportka, tareenka airportka ku socda. Tareenkaas oo socda Brighton aan rabaa inaan raaco. Kadib waxaan u degi doonaa airportka Gatwick. London Gatwick aan u degi doonaa Ilaahay. Tareemada saasay u dheer yihiin.
Platform service to Brighton. Calling at Gatwick Airport, Three Bridges, Waltham, Haywards Heath, Wigglesfield, Burgess Hill, Passover, Preston.
Maasha Allah, tareenka.
Markaas waxaa ku fududaanayso safarkaada ayaa fududaanaya, laakiin haddii aad baabuur raacatid, waxaa laga yaabaa inay saacado kugu qaadato. Meeshii 20 daqiiqo ama 30 daqiiqo aad ku tegi lahayd, waxaa laga yaabaa saacad, 2 saac inaad ku tagtid, maadaama iska jaam badan tahay magaalada, magaalo weyn ay tahay. Marka waxaa is dhahay tareenka baroobe, tareenkaan soo raacay kan hadda u socdo airportka u socdo, tareenka soo raacay.
Soo raacay, waxaan kusii soconaa airportka Gatwick. Tareenka haddaan soo raacay, maasha Allah, waxaan kusii socdaa Gatwick, insha Allah.
Please mind the gap between the train and the platform.
This station is Gatwick Airport.
Stopka koowaad oo ahaa meesha uu degay, muddo wuxuu socday 20 daqiiqo yar. Markaan ka degay tareenka, markaan ka degay kadib, already waxaama joogaba muddo ka yar 2 daqiiqo gudahaan sii galayba. Tareenadan badanaa waxay istaagaan garoonka hoostiisa.
Maasha Allah, waa imaanay garoonkii airportka imaanay. Maasha Allah, airportka ayaan imaanay, Gatwick Airport.
Markaas kor ayaa fulaysaa, kadib garoonka waaba joogtaaba. Wax dhib iyo wax cariiri iyo ma arkaysid.
Kadib waxaan sugnay diyaaraddii meesha oo waxaan aaday meesha laga baxo oo ahayd departmentiga. Kadib diyaaraddan raacay waxay ahayd Norwegian. Waxaan soo aaday qaybta looga baxo airportka. Waxaan sameeyey check-in online ama boarding passka aan wax ka qaatay mashiinka, oo mashiinkana waxaan ka qaatay boarding passka. Markaas ma u baahnid inaad meel aad tagtid ama saf aad gashid. Kadib waxaan si toos waxaan u aaday meesha laga baxay ayaan raadsaday. Kadib waxaa jirto markaa meesha usii socotid, waxaad sii maraysaa meel oo lagu dukaamaysto. Dukaamyo markaa ka dhex baxdid, qofkii wax gadanayo iyo qofka kale meesha inaad dhex martid ayaad ku qasban tahay, sida hadda ujeedid. Meesha suuqa kusoo dhaafnay. Kadib waxaa dhacday inaan meeshii markaan tagnay diyaaraddii ay ka baxaysay, muddo waxaan sugaynay saacad ku dhowaad. Waxaan sugaynay xilliga diyaaradda baxaysay. Saacad ka hor ayaan tagnay meesha, saacad ka hor ayaan tagnay xilli diyaaradda baxaysay. Kadib waxaa dhacday diyaaraddii markii la soo dejiyey geedka ay ka baxaysay 10. Hadda waxaa loo socdaa geedka number 10 ay ka bixi doontaa diyaaradda hadduu Ilaahay idmo. Meeshaan ka bixi lahaa, alislam, meeshaan ka bixi lahaa ayaan raadsaday sida caadi ahayd. Marka kadib waxaan soo galnay meeshii checkinka oo baasaboorada. Marka waddamadan mar ma la ogolo meelaha qaar inaad sawir iyo camera iyo inaad wax ku duubtid, waa mamnuuc. Gudaha soo galay diyaaraddii. Markaan gudaha soo galay, nasiibkayga meel fiican, kursi fiican aan helay oo keligay ah. Diyaaradda dad badan ma saarneen, in badan way banaaneed.
We have some important information for you. You can use your mobile hand baggage for takeoff and landing.
Maasha Allah.
Markaan kasoo duulnay London, maasha Allah, hawada waxaa jirtay airyaamo xun, wax ma la arkaynin. Laakiin diyaaradda waxay socotaa markay Sweden u socoto muddo 2 saac iyo bar, saac 2 saac iyo bar ay socotaa, 2 saac iyo 20 ilaa 2 saac 40 inta 2 saac iyo bar camal ay soconay diyaaradda.
Kadib waa soo degnay, maasha Allah, si nabad ayaan ku imaanay, alxamdulilah.
Maasha Allah, soo degnay diyaaradda waa tan.
Markaan soo degnay, waxaa jira haddana meel la maro oo maadaama Ingiriiska uu ka baxay, Yurubiyaanka uu ka baxay, meel la maro kalaa jirto oo control passport. Meesha control passportkaan soo galnay. Marka dadka Ingiriiska saf gooni ay gelayaan, dadka kale Yurubiyaanka saf kale gelayaan. Meesha ma soo daahin, si Ilaaha noo soo fududeeyey. Meesha markaan ka soo baxnay, waxaa dhacday isla markii meesha ka soo baxnay, exit waxaa raadsaday meeshii taxiga, maadaama garoonka aan aqaano, in badan aan kasoo degay. Meesha tagaasida tagay, meesha Uber kasii qaatay.
Maasha Allah, waa soo degay, alxamdulilah. Waxaan ku dhex socnaa tareenka meesha oo waxaan u socdaa tagaasida laga raacay. Alxamdulilah, xaalka okay waay, maasha Allah. Maasha Allah, alxamdulilah, hadda waa imaaday. Waxaan soo qaatay Uberkii, waxaan sii socdaa Stockholm, waddadaan sii socnaa insha Allah. Safar salaama, safar salaama. Waa imaanay, alxamdulilah. Hadda waxaan sii socnaa Stockholm.
Uberka markuu waxaan usii raacay ilaa Stockholm. Kadib wiil saaxiibkay meeshii ugu sugayay, meeshaas ka soo raacnay. Alxamdulilah, xaafadeena si nabad ayaan ku imaaday. Safarka wuxuu iska ahaa safar iska gaaban, xoogaha aan dheereen. Safaradan ayagaa iska ah muddo 2 saac markaad iyo bar diyaarad saarnaanaysid, saacad ka hor inaad joogto lagaa rabo, muddo saacad ku dhowaadna aad usoo soconaysid. Koley safarka wuxuu noqonayaa safar maalin ah, 5 saac 6 saac ku dhowaad, xilliga diyaaradda iyo xilliga aad soo dhaqaaqaysid iyo xilliga kale ayay noqonaysaa. Marka sidaas ayaan ku imaaday. Safarkaas safar gaaban iska ahaa. Koley safaro badan hore u galan way jiraan. Marka insha Allah waxaan jeclahay inaad ka heli doontaan ya saan u safray iyo safar badan waa soo gelin doonaa hadduu Ilaahay insha Allah. Waxaa inoo ballanay safarkaa safarka ka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Mogo Forex.